Kulan waxaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Goorahan oo kale ayaynu kaan baqaadnaa. Halkan waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha isboortiga ka cusub ee maalinkaasi taagan. Maanta barnaamijka intiisa ugu badan waxaynu kusoo qaadan doonaa tartanka Euro wareegiisa 16-ka ayaa maanta lahana qaadaya, iyadoo sidoo kale kulmo xiiso badan maanta tartankaasi laga ciyaarayo. Falanqeynta kulamadaasi iyo sidoo kale wararka suuqa, maxaa ka cusub kooxdaada, ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Farsamada iyo kaamiradu waa Fu-aad Maxamuud Maxamed, Cabdilqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, leega 16-ka ee tartanka Euro 2020 ayaa maanta bilaabanaya, iyadoo kulamo xiiso badan caawa la filayo in tartankaasi laga ciyaaro. Kulanka ugu xiisaha badan waxaa u dhexeeya xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga oo ciyaarayo. Talyaaniga hal xidigoo muhiima ka maqnaa oo yacni shaki laga qabay, waana laacibkooda xulka, laacibkooda kabtanka u ah ee lagu magacaabo Giorgio Chiellini, kaasi oo dhibaato muruqa ah qabay. Laacibka ayaana caawa ay u badan tahay in kulankan xulka Talyaaniga ay heli karto. Azzurri ayay u badan tahay in dib ay ugu yeerto ciyaartooydeedii dhammaan kulankii Wales oo qaarkood inta badan la nasiyey. Waxaana sidoo kale xulka Talyaaniga qaab ciyaareedkiisii fiican ee laacibka Marco Verratti dib inuu usii wadan karo ayay macquul ay tahay kulankan. Xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga caawa wuxuu wajahayaa Austria, waana wareega 16-ka tartanka Euro. Marka xaqiiqooyinka kulankan haddii aynu fiirina, kulankan taariikhaha xulalkan ay isku leeyihiin, 30-kii kulan ee ugu dambeysay ee Italy waxa ma laga badinin, waana rikoor qaran oo 82 sannadood soo jiray. Talyaaniga waqti fiican oo ku jiraa leeyahay. Azzurri ayaana u tartamaysa inay badiso kulankoodii 12aad, taasi oo noqon karta rikoor cusbaa laleeyahay. Kooxda Roberto Mancini ayaana 11 kulan badisay 11-koodii ciyaaroodii ugu dambeysay, waxaana xulka Talyaaniga gebi ahaanba waqti fiican uu ku qaadanaya waqtigan kubadda cagta. Waxay aadayaan ama waxay aadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Talyaaniga 17 saacadood 35 daqiiqo iyadoo aan wax goola laga dhalinin tan iyo markii Donny van de Beek uu shabaqooduhu soo taabtay Netherland ciyaar kusoo dhamaatay gool iyo gool uu ka tirsanayd Nations League. Talyaanigana ama Austria taariikhaha ay kulankan Talyaaniga ay ku leedahay haddii aynu fiirinana, waxa ay guul dareysteen laba ka mid ah leeyahay saddexdii jeer ee kasoo muuqdeen tartan caalami ah wareega guruubyada, waxayna ahayd 2008-dii iyo sidoo kale wareega 16-ka. Xulka qaranka kubadda cagta ee Austria ayaa laga badiyey afar ka mid ahaa lixdii kulan ee ciyaareen London tartamada oo dhan, iyada oo booqashadoodii ugu horeysay caasimadaasi London 7 gool iyo waxba lagu xasuuqay xulka qaranka kubadda cagta Austria. Kulan saaxiibtinimo ahaa waxay ciyaartaani dhacday 1973-kii. Austria waxaa lagu soo xaaqaa leeyahay 7 gool iyo waxba kulan saaxiibtinimo ee England Wembley kulan ka dhacayay ee la ciyaartay. Laacibka David Alaba wuxuu abuuraa leeyahay sagaal fursadood heerka guruubyada, ugu yaraan afar ayuuna ka badan yahay leeyahay ciyaartooyda kale ee xulka qaranka kubadda cagta ee Austria. Marka Talyaaniga iyo Austria si kastaba ciyaartooda caawa waxay soo dhiceysaa 10-ka fiidnimo xilliga Soomaaliya. Kulan kale oo xiiso badanaa jiro waxaana u dhexeeya sidoo kale xulalka qaranka kubadda cagta ee Denmark iyo Wales. Labadan xul oo xulalka yani gruubyada tartankan markay ciyaarayeen ka kala tirsanaa groupka A iyo groupka B oo kale, xulka qaranka kubadda cagta ee Wales ayaa kaalinta labaad kaga soo baxay groupka A, halka xulka qaranka kubadda cagta ee Denmarkna uu qudhiisu groupka B kaalinta labaad uu kaga soo baxay. Waxaana xulalkan ama gruubyadan koowaad kaga soo baxay Talyaaniga iyo sidoo kale Belgiumka oo qudhiisu groupka B kaalinta koowaad kaga soo baxay. Denmark ayaa badisaa laleeyahay lix ka mid ah 10-kii kulan ee ugu dambeysay, halka Walesna keliya ay badisay afar jeer. Wales ayaa laga yaabaa in ay lumisaa leeyahay kulan tartan rasmi ah markii ugu horeysay tan iyo bishii Juun 2019-kii. Xulka qaranka kubadda cagta ee Denmark ayaa ku guuleystay Euro 92-kii, waxayna ay ku dhameysteen kaalinta afraad mar kale 1964-kii, waxaana ay sidoo kale ay gaareen semifinaalkii 1984-kii, laakiin tan iyo waa markii ugu horeysay oo ay kasoo muuqdaan wareega isreereebka Euro tan iyo 2004-tii, waxayna ay guuldaro 3 iyo waxba ay kasoo gaartay xulka qaranka kubadda cagta Czech Republic wareega sideed dhamaadka kulan tartan ka tirsanaa Euro. Laacibka xulka qaranka kubadda cagta ee Denmarkna wuxuu noqday gooldhaliyihii ugu da-da yaraa ee Denmark tartan weyn.
Oo ka dhan tartan weyn. Laacibkan waxaa weeyaan Michael, wuxuu keliya waxa uu jiraa 20 sano iyo sidoo kale 353 maalmood. Laacibkan Denmark ka tirsan waa laacibka ugu da-da yar ee tartan weyn kaga soo muuqday, ee sidoo kale goolasha ugu badanna ka dhaliyay. Laacibkaas waqti fiican oo ku qaadanaya xulkiisa qaranka kubadda cagta. Waan arki doonaa natiijooyinka kasoo baxa kulamadaasi. Hal iyo laba wararka suuqa haddii aynu fiirinana, weli daafaca kooxda Real Madrid Raphael Varane wuxuu kooxdiisu ku cadaadinayaa in laga fasaxo garoonka Real Madrid, waxaana uu doonayaa laacibka inuu qabto garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Manchester United laacibkan halka dhibaato ee kala kulmi karto waxay tahay isbuuclaha laacibkan mushaaraadka uu qaato oo kale. Waxa uu qaataa 400,000 oo qaataa isbuucii laacibkan. Marka Manchester United waxaa laga yaabaa in taasi dhibaatuun ay ku noqoto. Manchester United wararkeeda haddii aynu sii fiirinana, waxay kusii dhawaaneysaa leeyahay saxiixa garabka ka ciyaaray Jadon Sancho. 21 sano jirkan ayaana kooxda BVB ama Borussia Dortmund waqti cajiiba ku qaatay, inkastoo waagiisii hore laacibku uu ka hana qaaday gobolka Manchester. Hadda kooxda Manchester United laacibkan wixii muddaba lala xiriiriyaba hadda way kusii dhawaaneysaa laleeyahay 21 sano jirkan xil ciyaareedka soo socda in garoonka Old Trafford xidigaha ku ciyaaraya qeyb uu ka noqdaa laga yaabaa. Guud ahaan waa naga intaa maanta barnaamijka ciyaaraha. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaynu ku kulmi doona, amaana Allah.